Waxaa laga keenaa cambaha iyo qaraha Beledweyne laga keenaa, laakiin qarihii Beledweyne weli saaxib wadanka ma soo gaarin, ma garat. Boosaaso qaraha beeraha Boosaaso waxaa laga baxaa meeshaan la yidhahdo Dhoroor iyo baa laga keenaa, ma garat. Horta qudaarta waa zaa'id, kor baa u kacday, ma garat. Hadda xabadii cambaha waxaa la siiyaa 20, marmar waxaa gaarta 25. Awal waxaa la siin jiray 15 meelaha. Xabad qaraha tan u yar waa $2 mise $3 bar waa. Awal waxaa la siin jiray $2 meelaha, kan uu qaalisan waxaa la siiyaa $8. Dee waddanka horta webigaa ku fatahay, weli ma soo gaaro Boosaaso. Haddana xilli ay tahay cimilada kuleel ku tahay Boosaaso, zaaid uma soo gaaro cambaha. Maba yaalo bahalka la yihahdo moos horta waddanka magaalada maba yaalo Boosaaso cambaha. Marka waka hadda waxaa yaalo qaraha iyo batiiq iyo cambe bay ahaa, waxaa laga keenaa Dharoor meelahan beeraha, oo waxaa Beledweyne waxaa laga keenaa liindhanaanta iyo baasha mooska iyo qaraha waaweynka maarata baa laga keenaa.
Waxaa maaragtay abasho aada ugu muujinayaa suuq qudaarta waxay yaaleen aada qaali u noqdeen. Qarahan waagii hore wuxuu ku imaan jiray $3, $2, hadda wuxuu ku imaanayaa $5, $6. Batiigankana wuxuu ku imaanayaa markii hore 0.5, 0.6, haddana wuxuu ku imaanayaa $2, $1. Maciishada aad iyo aad ba u qaalowday. Liintaad adi ujeedo markii hore raqiis buu ka imaan jirtay, hadda waxaa noqotay habadiiba 3000 mise labii bar. Cambaha waka habadii waxay ku imaan jirtay qiimo yar, hadda habadii waxay ku imaanaysaa 20,000, 15 meelahaasoo ka imaanaysaa.
Isbeddel weyn baa ku yimi, sababtay tahay roobab baa da'ay. Sida gobolladii dhexe waad aragtaanoo waxaa qaaday daadad fara badan, webigii oo ku soo fatahay. Marka saameyna way ku imanaysaa, sida qarihii ka iman jiray koonfur ma yimaado oo roob baa qaaday. Isaga mooskii 3 bilood meelaha ilaa 2 bilood iyo bar ma iman oo waa loo geli waayey beerihii koonfur. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay, sida doolarka oo halkana 63 ka maraya, xaggaana 2,300,000 ka maraya. Isbedel noocaas 2,300,000 ka maraya, isbedel weyn oo xagga lacagta ah iyo xagga dhibaatada roobku keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa keenay. Mooska haddeer yimaadaa waa wax kartooma ku yimaada. Beledweyne waxaa laga soo siiyaa $80, nool baa soo raaca. Dadka gadaa wallaahi anigu dee siduu isaga bixiyo ma aqaan, laakiin yacni wax la gadi karo oo sidii waqtigii hore loo gadi jiray ama barhkiisa midna maaha. Qaraha intuu la egyahay, qaraha haddeer la isticmaalaa waa qarihii beeraheenna intii ka badbaaday. Majooradii beerahan Puntland ku yaala dhibaato weyn ma helin, meel meel mooyaane. Marka qarihii wadankan Puntland baa haddeer la isticmaalaa. Qarihii Beledweyne waxaa qaaday majority 80% daadkaa qaaday. Baradhada iyo yaanyadu waxay ka yimaadaan Etoobiya, kama yimaadaan Beledweyne. Marka iyagu waa iska halkoodii.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xabiibo Canshuur Yuusuf. Waxaan gadaa qudradda sida baradhada, yaanyada, basbaaska, kaarootada, barbarooniga, baamiyaha, waxyaabaha saas ayaan iibinaa. Anigoo ku hadlaya codka, maxaan ku idhahdaye, dumarka qudradda iibiya ee Boosaaso, waxaan ka hadlayaa saamaynta ay nagu yeelatay duufaanta ka dhacday dalka dhammaantiis, inta badan gobolka Waqooyi Galbeed sida Awdal, Hargeysa, Berbera, maxaan ku idhahdaye, fatahaadda biyaha ee ka dhacay gobollada dhexe, qaas ahaan gobolka Hiiraan. Waxay nagu yeelatay saamayn adag, maadaama aan, maxaan ku idhahdaye, isku noolayn ee qudraddu noogu imaan jirtay sida liinta, liin macaanta, dhanaanka, ee maxaan ku idhaahdaa, muuska, yaanyada yaryar, basbaaska, barbarooniga qaarkii ay noogu imaan jirtay way naga istaagtay, sababtoo ah waxaa sababtaas saamaysay daadadkii iyo duufaankii iswatay ee ku dhacay beeraha. Sidaa awgeed magaalada Boosaaso aad bay qudraddii ugu yar tahay oo ayan u imaanin, hadday timaadana ay sicir barar ugu dhacay. Marka Waa dee duufaantu waa wax dabiiciyana oo rabaani ah, waxbana kama qabno, waa arrin rabaani ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu mid wax khayr qaba Alla noogu bedelo. Sicir bararka iyo dhibaatooyinka dadweynaha masaakiinta ah ee danleyda saamaysayna inuu Ilaahay ka bixiyo. Wabilaahi towfiiq.